Oo hooyo lala aaday heesta, hooyo lagula habsado. Macnaha heesta dadka falcelintii ay ka bixiyeen waxay ahayd heestan in ay tahay macnaha erayadeedu ay ku macaan yihiin hooyo. Waana xaqiiq, aad iyo aad bay ugu habboon yihiin macnaha heestan hooyo. Macnaha ereyada markii loo fiiriyo dhadhankooda, qaabkay u maaxanayaan, macnaha markaad ereyada isticmaalaysa ayaa ku habboon. Waa sax, ereya sidaa u macaan jacaylkaaga waad ku odhan kartaa, waana u qalmaan, balse macnaha dadku qofkii macnaha jacaylkaa waxa ka dhigay macnaha meesha soka oo waxay usii gudbeen ama ay usii dhaadhaceen gudaha oo ah waalidkii, oo weliba qof walba waxa uu leeyahay macnaha hadday noqoto hooyadii, hadday noqoto aabihii, hadday noqoto eedadii, hadday noqoto walaalkii, qof walba adiga qofkii noloshiisa saameyn ku lahaa iyo qof kasta la aaday. Marka dadweynuhuna dareenkooda kolley sidaas ayuu ahaa, oo falcelintooda wuxuu ahaa innaba caadi ma ayna ahayn baashu, macnaha another level bay ahayd. Waqti badan waa uu ka maqnaa social media ninkaas ama macnaha fanaankaas Suldaan Seeraar. Macnaha hadda waxaan leenahay welcome back, dadkaagii ayaad kusoo noqotay, dareenkoodii ayaad la falgashay, wixii lagaaga bartay macnaha comeback fiican ayay ahayd. Waxaana kaa rajaynaynaa macnaha inaad dhowaan international noqoto oo fankaagu uu local iyo maaragtay meelahan uu ka baxo, maadaama aad tahay macnaha qof professional ah, Soomaalida ay ku dayanayso, meel fiican ka heesaya, meel fiican macnaha Soomaalida u jooga. Waxaan leeyahay brother, keep going. Waxaan rajaynaynaa macnaha inay heesaha noqdaan macnaha international, qaab macnaha adduunka oo dhan macnaha laga aqoonsaday inay noqdaan ayaan rajaynaynaa macnaha. Tan kalena anigu waxaan aaminsanahay dhaantooyinka iyo heesaha sanadkan macnaha la qaado, dhalinyaradu qaadaan, dhaantooyinku inay viral noqon doonaan mar dhow. Macnaha sidaan anigu aaminsanahay dhaantooyinku inay viral noqon doonaan. Haa, dhaantooyinka hadday viral noqdaan, macnaha taa waxaad ogaataa Ogaadenia independent. Macnaha waxaad ogaataa dhaanto inta laga qaadayo, maadaama oo wixii commenti kasta iyo calanka Ogaadeen wax kasta qof walba uu isticmaalayo oo laleeyahay macnaha xataa commentigii dhaanto Ogaadeen, dhaanto Ogaadeen is not easy, maxay hadday hal dhaanto noqoto macnaha. Ta kalena xaalad baa jirtaa. Sideedaba marka ay fanaaniintu qurbaha ay tagaan, macnaha naagtooda hadday xaggaa uga horeyso heesta macnaha emotional heesihii hore ka duwan ayaa jirta, magaranaysa. Suldaan Seeraar suu xaggaa u tagay hees cusub buu soo saaray. Marka heestiisa ugu horreysay cusbeed uu soo saaray tanay noqotay, tanna sidaanay noqotay. Marka dadka siday u qaateen iyo heesta siday ugu habboon tahay, horta dadka siday u qaateen bay ku habboon tahay markii la fiiriyo, macnaha dareen ahaan markii loo fiiriyo dadka siday u qaateen baa wanaagsan oo ka qurux badan sida macnaha Suldaan Seeraar asaga ay la tahay. Inkastoo de sida ay asaga la tahay ay asaga u tahay, wax kasta oo maaragtay soo baxana waxaa fiican qof walba inuu asaga sida uu u maleeyo uu qaato waa fiican, sababtoo ah dee maadaama wixii dhib ka imaanay, qof walba sida uu u aaminsan yahay ama qof walba sida uu haysto inay wixii noqoto baa u noqoto asaga baa wanaagsan, magaranaysaa. Marka horta bal horta aan isla aragno heestan dadka falcelinta ay ka bixiyeen iyo dadka sida ay u haystaan reactionka macnaha dadku ay bixiyeen. Horta heestu sidan ay ku saabsan tahay. Heesta waxaa la leeyahay waxay ku habboon tahay erayadeedu ama ay macnaha ku macaan yihiin hooyo. Ereyada macnaha siday u dhadhamayaan, sida nuxurkooda macnaha ay ku habboon yihiin qofka markuu dhegeysanayo, macnaha ee dadka qaar macnaha waxayba aaminsan yihiinba inay macnaha ereyadaas sida ay macnaha nuxurkoodu yihiin, halbeegooda iyo dhadhankooda sida ay yihiin, inay macnaha jacayl jacayl iyo naag xun iyo nin xun oo macnaha daraad leesbartay iyo looba quuri la'yahay oo macnaha ay gudaha usi dhaadhacday oo hooyo lala aaday heesta, hooyo lagula habsado. Macnaha heesta dadka falcelintii ay ka bixiyeen waxay ahayd heestan in ay tahay macnaha erayadeedu ay ku macaan yihiin hooyo. Waana xaqiiq, aad iyo aad bay ugu habboon yihiin macnaha heestan hooyo. Macnaha ereyada markii loo fiiriyo dhadhankooda, qaabkay u maaxanayaan, macnaha markaad ereyada isticmaalaysa ayaa ku habboon. Waa sax, ereya sidaa u macaan jacaylkaaga.
Ama ay usii dhaadhaceen gudaha oo ah waalidkii, oo weliba qof walba waxa uu leeyahay, macnaha hadday noqoto hooyadii, hadday noqoto aabihii, hadday noqoto eedadii, hadday noqoto walaalkii, qof walba adiga qofkii noloshiisa saameyn ku lahaa iyo qof kasta la aaday. Marka dadweynuhuna dareenkooda kolley sidaas ayuu ahaa, oo falcelintooda wuxuu ahaa innaba aadan ma ayna ahayn baashu, macnaha another level bay ahayd. Waqti badan waa uu ka maqnaa social media ninkaas, ama macnaha fanaankaas wadaadka. Macnaha hadda waxaan leenahay welcome back, dadkaagii ayaad kusoo noqotay, dareenkoodii ayaad la falgashay, wixii lagaaga bartay macnaha comeback fiican ayay ahayd. Waxaana kaa rajaynaynaa macnaha inaad dhowaan international noqoto oo fankaagu uu local iyo maaragtay meelahan uu ka baxo, maadaama aad tahay macnaha qof professional ah, Soomaalida ay ku dayanayso, meel fiican ka heesaya, meel fiican macnaha Soomaalida u jooga. Waxaan leeyahay brother, keep going. Waxaan rajaynaynaa macnaha inay heesaha noqdaan macnaha international, qaab macnaha adduunka oo dhan macnaha laga aqoonsaday inay noqdaan ayaan rajaynaynaa macnaha. Tan kalena anigu waxaan aaminsanahay dhaantooyinka iyo heesaha sanadkan macnaha la qaado, dhalinyaradu qaadaan, dhaantooyinku inay viral noqon doonaan mar dhow. Macnaha sidaan anigu aaminsanahay, dhaantooyinku inay viral noqon doonaan. Haa, dhaantooyinka hadday viral noqdaan, macnaha taa waxaad ogaataa Ogaadenia independent. Macnaha waxaad ogaataa dhaanto inta laga qaadayo, maadaama oo wixii commenti kasta iyo calanka Ogaadeen wax kasta qof walba uu isticmaalayo oo laleeyahay macnaha xataa commentigii dhaanto Ogaadeen, dhaanto Ogaadeen is not easy, maxay maxay, hadday hal dhaanto noqoto, macnaha dadku sidaas ku wada qorayaan. Macnaha dadkaa.